Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulilaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, isaga ayaan u mahad celinaynaa mahadda koobaad. In sha Allahu tacaalaa madashan qiimaha badan ee qaayaha badan waxa aan insha Allahu tacaala kelmaddeeda ku ururaysaa mahadnaq iyo bogaadin insha Allahu tacaala. Marka hore, sidaa la tilmaamay, hadimo sharafeedkan cidda samaysay waa la qeexay, cidda loo sameeyeyna iyadana waa la qeexay, oo waxa ah Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, oo ku soo biiray bahda dhaqanka. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa oo Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala Suldaan Cumar inuu qabriga Alla u nuuro, dembigiisana Alla dhaafo. Nin wanaagsan oo runtii khayr badan buu ahaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisii midaan hadhin ka dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ugu geeyo. Isaga iyo salaadiinta kale naga baxay iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u wada naxariisto. Suldaan Cabdiraxmaan oo runtii nin dhalinyaro ahna waxaan leeyahay xilkaa ballaadhan ee aad iyo aad ka weyn ee baaxaddiisu ballaadhan tahay ee reerkaa runtii dee saldanadiisu guun tahay aad ka soo jeedana Ilaahay kugu asturo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha kuu fududaydiyo. Kolley saldanaddu dee waxaa jooga raggeedii baa jooga oo meesha way fadhiyaan. Waxaana runtii kugula talinayaa bitaanatu saalixa waa shay wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan. Qofku markuu runtii howlahan oo kale qabanaya, wixii la mida xilba uu qabanayaba, haddaanu helin bitaanati saalixa ama aanu la taliyaal wanaagsan helin, qofkaasu dhibkiisu mutaa, ama ha noqdo madaxweyne qaran, ama ha noqdo wasiir, ama ha noqdo suldaan, ama ha noqdo caaqil. Qof kasta oo xil qabanaya haddii la taliyayaashiisu ay xumaadaan, isna waa xumaanaya. Waxay ka dhigan tahay la taliyaha wanaagsani inuu kugu hogaaminayo wixii wanaagsan. Bila'aadi baynu nahay, qof kastoo inaga mida qareen baa la socda. Qareenkaas waa shaytaan, waa kayna baabiiya, waa kayna wax walba inoo horsada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u hanuuniyey, wax kastoo khayra ayuu fari jiray, halka inaga mar walba inaga farayo wax kastoo lid ku ah diinteenna. Marka sideeda bini'aadmiguna shuurka iyo talooyinka waa inay helaan mar walba cid wanaagsan oo hagta oo runtii wax wanaagsan u tilmaanta. Marka waxaan kula talinayaa, dad wanaagsan baad ka soo jeedaa, ummad runtii aad iyo aad u qiimo badan baad ka soo jeedaa, Ilaahayna dhammaan ha barakeeyo. Waa inay noqdaa dadka runtii had iyo jeer kuga haraaraysan dad aad u qiimo badan oo wanaagsan oo weliba xagga Ilaahay ku dhow, oo weliba xagga Ilaahay ku dhow, oo Alla ka cabsi qaba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Intaa markaan kaga imaado, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka ka soo qayb gashay ee ajiibtay dacwaddii aan u fidinay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin, anigoo runtii magacyadiina iyo muuqiinaba aan kala reebaynin, haddaad tihiin madax dhaqameed iyo haddaad tihiin runtii odayaal waxgarad iyo haddaad tihiin magaranaysaay cid walba. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin ajiibiddaadna soo ajiibteen iyo martiqaadkaan idin fidin ay aqbasheen. Kolley waxaan u malaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayra ka dhigee, annagu de kolley reero badan baanu nahay. Reeraha ayagaasina runtii waxa weeyaan hadda macsuumadda waxaa fidiyey Boqor Axmed Ugaas Iimaan iyo Suldaan Daakir iyo salaadiinta kale ee goobta fadhiya ee reeraha yaga ah, oo aan runtii tilmaami karo hadday yihiin beelweynta Muuse oo Boqor Axmed iyo rag odayaalo fara badan ay ka fadhiyaan oo salaadiina, iyo hadday dayin beelweynta Madhibaan oo Suldaan Nadiif iyo rag odayaalo fara badan ay ka fadhiyaan, iyo hadday yihiin beesha Anaasood oo uu ka fadhiyo Suldaan Ibraahim, iyo hadday yihiin beesha Tumaalood, dhammaan odayaasha iyo waxgaradka annagoo afkooda ku hadlaynaa waad ku mahadsan tihiin soo ajiibitaankaadna soo ajiibteen. Kolley arrin kalena waan ku darayaa oo mahadnaqaas la xidhiidha. Kaasi waa mid aan ku koobnayn halkan. Waxaan u mahadnaqaynaa reer Maroodijeex oo dhan se u dhan yihiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa koley waxaanu ka soo baxnay doorasho. Doorashadaasi koley mahadhooyin fara badan bay reebtay. Mahadhooyinka reebtay waxaa ka mid ah beele aad u waaweyn oo qiimo badnaa oo runtii tiro lahaa ayaa saaxadda laga waayey.
Beelo yaryar oo runtii annagu aan ka soo jeednana Ilaahay waa soo saaray subxaanahu wa tacaala. Taa qudheedu waa cibro iyo runtii waxyaale aad loola yaabo. Runtii dooratay Barkhad Jaamac Batuun oo runtii bulshada hadda aan tilmaamay ka soo jeeda, waa reer Maroodijeex weeyaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Waa idin haynaa, waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Wax wanaagsan baad qabateen, halkaa inaad ka sii waddaan baanu jecelnahay. Kolley anugu laba kaarlaa nahay oo nin reer Burcaana waa nahay, nin reer Hargeysaana waa nahay, Berberana asalkaygu ka soo jeedaa. Qolooyinka Burco maalin dhexaase waxay yidhaahdeen, anagoo sheekaysan odayaal fara badan bay waxay igu yidhaahdeen, dee Barkhadna waa annaga idiin soo saarnay Suldaan Daakirowe, hawshiina hawadaasay maraysaa. Waxaana ha sheeganina Barkhad, idinku ha sheeganina baan ku widhi. Barkhad cidda soo saarta waa Maroodi Jeex. Burco waxaa ku dhaqan ummad iyagoo kale ah oo Barkhadoo kale ah. Haddaad wax qabanaysaan kuwaa soo saara. Gobollada kalena waxaan leeyahay, hadday tahay Boorame, hadday tahay Gabiiley, hadday tahay Hargeysa, Baashi, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceergaabo, waxaan leeyahay Barkhad cidda sheegan kartaa waa Maroodi Jeex oo aan abaal ugu haynaa. Rag dee midhmidhoo yimid ma sheegayo, laakiin asal idinka waxaan idiga baahannahay doorashaa soo socota insha Allahu tacaala inaga dhammaan maysee. Barkhadoo bina reerka waa ku jiraaye, dee gobol kasta waxaad ka soo saari kartaa ka soo saara, markaasaad iyo helaysaa abaalkiisa insha Allahu tacaala. Waxaa kalaan ku soo khulaasanaya hadalkayga. Waxaan u malaynaya xalfadaha waad noogu yeedhi jirteen eed igumaan yeedhi jirin. Taa qudheedu waa cibra weeye, taa qudheedu ayaa cibraha laftigeeda. Waxa weeye tallaabo hore loo qaada weeye. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa Alla subxaanahu wa tacaala. Awal Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, isagaa qaadira ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna tusaysaa dee inaan isku tallaabo nahay. Birrina insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa dalka Somaliland waa gob, waa dad wacan, waa dad wanaagsan, waa dad runtii horseeda wax wanaagsan. Dadyawga ee ku dhaqan gobollada kale ee Soomaaliya ku dhaqan ee aanu isku dereeraha nahay annaga nama soo gaari karaan. Waxaana nagu soo gaari karaan waxa weeye ummad wanaagsan oo runtii qiimo badan baa halkan ku nool oo wax isku ogol oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf siiyey. Cabashooyinku way iska jiraanoo bini'aadmi baanu nahay, waa la istukaantukinayaa. Reere waaweyn oo halka jooga oo reeraha ugu awoodda badan sheegta la tukaantukiyaa, iska daa kuwa yaryare. Taasi waa wax iska caadiyo oo normal oo dhaca weeye. Laakiin sidaad runtii noogu hiiliseen gobolladaa kale cid uguma hiilin reeraha iyaga. Taasina waa cibro kale oo runtii aan hayno weeyaan, una sheegna caalamkii ummadahoo dhan. Ee runtii waxaan leeyahay oo aan ku celcelinayaa mar walba, wanaagga iyo sharafta aanu gaadhnay ee runtii Soomaaliyana hormoodka ka tahay, annaguna insha Allahu tacaalaa isbeddelka waxaanu rajayn doonnaa. Kollay sanadkan odhan maayo soo socdo oo dee reeraba cadhaysane, kuwa kale insha Allah madaxweyneyaal ba isku sharaxaynaa. Kolay kuwan soo socdaa reere cadhaysan baa jiro oon taageeri doona insha Allahu tacaalaaye, laakiin kuwa soo socda hadduu Ilaahay qadaro waxaan ku rajo weynahay insha Allahu tacaala inaannu isku soo sharaxno madaxweynaha dalka. Waayo dee waxaan u qalanno weeyaanoo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dad badan baa maalmihii doorashada ku jiray intay la soo hadlaan bay yidhaahdeen 200 waxaa la iska doonaya 20,000, 15,000, waa ra'iisul wararna iska fadhiya.